Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha iyo Suuqa Kala Iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Benjamin Sesko, Alexander Isak, Garnacho iyo Chelsea, sidoo kale Rasmus Hojlund. Afartaas ciyaaryahan ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal, intuu barnaamijkeenu socdo. Muuqaalka like sii saar, YouTube haddaa ku cusubtaane subscribe soo saara, saaxiibayaal. Aad iyo aad waa mahadsantiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro Benjamin Sesko. Benjamin Sesko update weyn ayaa kasoo kordha, saaxiibayaal. Warbixintii aan diyaariyey markii aan daaranayay leerka oo aan rabay inaan duubo ayaa update kale kusoo darsamay xitaa sheekada Benjamin Sesko. Midda kusoo darsantay marka aan kaga hor bilaabo, Fabrizio Romano waxa uu soo wariyey haatan, saaxiibayaal, in kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku wargelisay RB Leipzig isku dah inaysan rabin lacagta bidhka ugu horreeyena ee u gudbinayso hadduu xidigu aqbalo. Micnaha fi waqti dheer ma rabno xidiga, wax walba u bandhigeen, hadduu xidigu yes dhankooda dhaho waa soo gudbinaynaa hay dheheen. Decisionka up to Sesko, Sesko hortaallaa, go-aanka waa inuu gaaraaha laleeyahay, saaxiibyaal. Kaa waa updateka ugu dambeeya haatan, saaxiibyaal. Hore u qaado. Maxaa faahfaahin ah oo heshiiskan ku saabsan, saaxiibyaal? Manchester United waxa ay horumar badan ka sameysay, uu leeyahay Fabrizio, xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko saacadihii lasoo dhaafay. Keliya kama aysan wada hadlin qarashaadka maaliyadda xidigan iyo lacagta uu qaadan lahay, waxaas keliya kamaysan hadlin. Waxaa loo gudagalow leeyahay detailska ama faahfaahinada yararka ee ku saabsan projectiga kooxda, qaabka kooxda u design garaysan tahay, sida la raba in u ciyaarto, meesha looga talagala asaga inuu ka ciyaaro. Waxaasoo dhan projectigii la diyaariyey uu isaguna qayb ka noqon lahaa ayaa bit by bit loo fahamsiinayaa la xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sesko dhankiisa dhibaato kama jirto, waxa uu diyaar u yahay, ayuu Fabrizio leeyahay, inuu dhageysto sharaxaadan muhiimka u ah meesha xigo uu go-aan ka gaarayo inuu qaato, saaxiibyaal. Marka United waxa ay rabtaa inay sheekadan boobsiiso oo ay soo afjarto. Sidoo kalena Fabrizio waxa uu raacinayaa heshiiskan ma qaadan doono waqti dheer, waqti dhow ayuu kusoo gabagaboomi doonaa liajli kooxaha pressureka ku furan ee xidiga doonaya. Newcastle United halkaasay taagantaha iyaduu dhahay. Dhibka koyn hoosta waxa uu yahay xidiga weli yes kama haysato. Projectigeedii way tustay, mar hore tustay lacagta uu rabay iyo mushaaraadka uu raba diyaaraa kula nahay dhehen walaalow, projectigeeni waa aragtay. Sidoo kalena RB Leipzigna waxay dheheen lacagta aa rabtiin gorgortan geli mayno, waa idin shubaynaa, ninkaan bisdhe yes nooga keena. Saasay meesha kala joogtaa. Manchestera meesha soo gashay 48-dii saac ee lasoo dhaafayna si xooli ah sheekada ula wareegtay. Unitedaa ku dhex rafanaysa. Marka wakiilka xidiga meelay soo dhigtay arrimihii maaliyaddii wixii ay kala hadleen, meelay isku soo ogaadeen, cayaaryahankay foolka fool ula fariisteen. War Manchester shaqaa ka go-an. Haddaba ciyaaryahankay la fariisteen. Sidoo kale warbixinta kaloo weyn ee maanta soo baxda waxay ahayd xidigan dhibaato kuma qabo inuu ku biiro Manchester United xitaa Champions League la-aan iyo Yurub la-aan inay tahay, isagoo og diyaar u yahay inuu usoo dhaqaaqo. Sidaasna waxaa warinaya Fabrizio Romano. Marka halkaa markaa joogtid, haddiiba xidigu diyaar u yahay in Manchester United uu soo aado Champions League la-aan iyo Yurub la-aan, dabcan choicekii inuu dhacay ayay u muuqataa. Laakiin Fabrizio weli wuxuu adkeynayaa weli go-aankii ma dhicin. Shalayna xidigan go-aan ma gaarin, maantana ma gaarin uu leeyahay, berina ma gaari doono uu leeyahay. Anaa idiin sheegayo, Fabrizio ninka ma xooga iskala haayeen waa fahmi laah, laakiin waqti dheer ma qaadan doonto. Sidoo kalena wuu sii raaciyay, saaxiibayaal. Marka sheekadan waa concrete, saaxiibayaal. Wadahadalka aaday u maray dhalayn uu leeyahay. Unitedna waa ay dadaaleysaa uu leeyahay, oo waxa ay rabtaa inay sheekadan la dedejiyo. Marka warbixintan hadda updateka u dambeeyay ee aan kuu hormariyey waxay ku tusinaysaa United inaysan rabin in waqti ka dhumo, strikerka inay u baahan tahay inay hesho ka hor bilaabashada Premier League. Marka go-aanay rabtaa United, ninkan warka ha caddeeyo, dhag aan heshiino, jag ha soo boodo ama aysan ahayn aan u boodno dooqeyna kala xigo. Taa marka waxay ku muujinaysaa in Amorim uu doonayo strikerkiisa inuu haysto kulanka Arsenal. Taa halkaa marka Benjamin Sesko sheekadiisa, saaxiibyaal, updatekiisa caawa halahaas waaye. Wixii kale ee soo kordho barnaamijyadeena soo socdaa ku daawan doontaan. Sesko decisionkiisa la sugayaa, saacad walba ayuu go-aankaana soo bixi karaa inuu doorto inuu Newcastle United aado wa imaa inuu doorto Manchester United dhankeeda inuu aado. Adigu maxaa is leedahay inta warbixin aan kuu sheegay ee aan kasoo xigtay Fabrizio Romano, oo ah isha ugu weyn ee laga soo xigto arrimaha suuqa kala iibsiga marka ay noqoto? Maxaa kuu muuqdo? Ninkaa labada dhinac wejina male, wiilkaana doora waa jooga isku soo jaraa. Sanadka lasoo dhaaf waxaa la xasuustaa Arsenal ku tashanayso inuu ku booday. Bal marka qaybta commentiga imaw, maxaa is leedahay?
Sidoo kale halkaa markaa kaga gudba, saaxiibayaal, ninka odayga ah Rasmus Hojlund caawa maxaa ka cusub? Rasmus Hojlund, Fabrizio wuxuu leeyahay, sidaa hore idinkugu sheegaba, ninkaa ma doonayo inuu Manchester United ka tago. Ciyaartii xalay saaka aroortii dhacday markii ay soo dhammaatay, saaxiibayaal, kadib ayuu hadlo, waraysiyaa laga qaada, wuxuuna ku sheegay inuu ku faraxsan yahay Manchester United. "Booskaygaan u dagaalamaa," u dhahay, "qofkii raba ha imaado, aniga booskaygina u dagaalamaan diyaar u ahay. Weli waa yar," u dhahay, 22 jir ahay, waa dareensan, u dhahay, pressureka la isaarayo kooxdan weyn hogaaminteeda, laakiin wuxuu dhahay hadda mature ahay. Sanadka hore markii laga soo tago, hadda waxaa muuqto, dhahay, isbedel weyn inaan sameeyey. Preseasonka markii fasaxa lagu jiro, dhahay, jirkeygan ka shaqeeyey si sharpness u helo. Haddana wuxuu dhahay wax badanaan bartay movementiga wax adiga, wuxuu dhahay positionkeyga inaan u dagaalamaan jirto, meel aan u socdo haba yaraatee ma jirto, waa sii joogi doonaa, uu leeyahay, Manchester United. Strikerkii la rabo hala keeno, tartan caafimaad lahana dhex maraa, u dhah. Marka Hojlund meel uma socdo. Sidoo kale Fabrizio waxa uu sii raacinayaa, saaxiibyaal, maamulka Manchester United, agaasimayaasha, waxa oo dhan, directorska, cid Hojlund ku dhahday adiga waa inaad baxdaa ma jirto. Sidaas daraaddeed xidiga wuxuu haystaa confidence, qanacsanaan u haystaa, maadaama adiga bax aan la dhihin, isaguna orod kuma furno, inuu baxa ma rabo, inuu booskiisa u dagaalamo diyaar u yahay ayuu warinaya, saaxiib. Marka Hojlund sheekadiisu halkaa ayay caawa ku xirantaha, saaxiibyaal. Isak bal intaan u tegin, Alejandro Garnacho midaan il dheer ku yeesha ayuu leeyahay Fabrizio, saaxiibyaal. Xidigaa lagu magacaabo Alejandro Garnacho, Chelsea gudaheeda maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa looga hadlayay. Gudaha Chelsea, maamulka Chelsea waxaas dhan way isla soo jaan qaadeen. Sidoo kale Chelsea waxay xaqiijisay gudaheeda, macnaha warka ka soo baxay, in xidigan ay baaritaan kusoo sameeyeen off the pitch iyo on the pitch dhaqamadiisa, macnaha aadka looga deerinayo, waxayna aqbaleen in dhaqamadaasi ay yihiin dhaqamo caadi ah. Chelsea aqbashay maamulkeeda leeyahay dhaqamo caadi ah, alaabtan waa bedeli karnaa, ninkan waa ka bedeli karnaa. Marka waxay ka dhiganayaan targetkooda xiga markii ay soo gebagabeeyaan Hato, waaba dhammaatay sheekadiisa, waxyar kala tuur yara u dhimaa, 43 milyan ku qaadanayaan Xavi Simons kadib. Weliba wuxuu Fabrizio sii raacinayaa Xavi Simons iyo weliba xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho heshiiskooda iskuma xirno, labadooda midkooda la keenaa ma ahan, waa separate, waa kala duwan yihiin. Ninkan gooniyaa loo keenaa, kana gooniyaa loo keenaa, oo kooxdu waxay rabtaa inay soo qaadato. Haddaba waxbay ku qiimeynaysaa Chelsea laleeyahay lacag ahaan, Unitedna qiimo uu leeyahay xidiga, laakiin dhammaadka suuqa ayaa la isleeyahay Chelsea dalabka ugu horeeya markaasi gudbin doontaa. Xidiga laftirkiisuna wuu iska diiday inuu aada Sacuudiga. Sidoo kale wuxuu dalab ka helay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen oo Ten Hag maamulo. Talyaaniga dalabyuu ka helay, intaba waa uu diiday. Premier League rabaa inuu sii joogo. Sidaas daraaddeed Chelsea waaye ayuu leeyahay kooxda keliya ee xidigan xiisaha u muujinaysa. Marka waxaa la sugayaa maalmaha suuqa ugu dambeeyo iyo Chelsea dalabka xidigan kasoo gudbiso, saaxiibyaal. Garnacho halkaa kaga tagna, saaxiibyaal. Alexander Isak caawo maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Ninkii Alexander Isak ahaa sidii weli u gadoodsan yahay. Maanta waxaa lagu arkay tababarka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad isaga oo training ku qaadanaya. Newcastle waa uu ka tegay, saaxiibyaal. Xidigan wuxuu training ku qaadanayaa kooxdiisii hore ee Real Sociedad, saaxiibyaal, wuxuuna sugayaa dalabka kaga imaanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Newcastle United iyada oo aan helin striker ma fasixi doonto Alexander Isak. Isak keliya wuxuu sugayaa Liverpool, saaxiibyaal. Tanna waxay sii muujisay sawirkii lagu arkay isaga oo kooxda Real Sociedad training ku qaadanaya, laakiin waxa uu xirnaa maaliyadiisa kooxdiisa. Taa waxay muujisay marka ninkaa inay u caddahay inuu rabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Wax wejiyo halkaa ugu harana ma jiraan, ninkaa waa sii dayn doonaa, saaxiibyaal. Marka Isaaqne trainingkaasaa lagu arkay inuu tababar gooniga ku qaadanayay. Ingiriiska inuu kusoo noqdo ma rabo, gadoodnimo halkaa ku joogaa, sheekadeeda hala dhameeyo waa kadib. Nin halkaas ka imaada camal wuxuu rabaa inta diyaarad soo raaco dabadeed uu kasoo dego Ingiriiska, sidaasna markaa Liverpool ugu biiray, saaxiibyaal. Wuxuu rabaa in isaga iyo kooxda wejiyadooda is arkin, wakiilka bisoo soo diraya oo no face ah, sheekada soo dhamay adiga. Marka Isakna updatekaas ayaa kasoo kordha, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwii kusoo jiita bal qaybta commentiga gula soo wadaag, saaxiibyaal. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhawaada.